Wararka ugu waaweyn ee naga soo gaadhaya waddanka Ruushkuna waxa ay sheegayaan in xiisad amni darro ay halkaasi ka qaraxday kadib markii ciidamada la yidhaahdo Wenga ay la wareegeen magaalada la yidhaahdo Rostov on Don oo ku taala dalkaasi Ruushka, iyadoo laga cabsi qabo inay tani horseedi doonto burburkii dhulweynaha Ruushka. Hogaamiyaha koox maleeshiya ah oo magaceeda la yidhaahdo Wenga islamarkaana la howlgasha ciidamada waddanka Ruushka ayaa sheegay inay la wareegeen magaaladaasi Rostov on Don ee dalka Ruushka, waxaana aqalka looga arrimiyo waddanka Ruushku ee Kremlin ku eedeeyey inay bilaabeen kooxdani jabhadeyn hubaysan oo ay ku khalkhalgelinayaan amniga waddanka Ruushka, islamarkaana ay doonayaan inay dalka ku kala gooyaan. Waxaana madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu sheegay inay yihiin khaa'inul wadaniyiin waddankooda khiyaamay, islamarkaana la ciqaabi doono oo sharciga la horgeyn doono. Ciidankan oo uu horkacayo ninka hogaamiye magaciisana la yidhaahdo Yevgeny Prigozhin ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay wada dhintaan dhammaantood, kuwaasoo tiradooda lagu qiyaasay 25,000 oo ciidan ah. Waxaana kacdoonka ciidankani u yimi kadib markii Mr Yevgeny Prigozhin, waa hogaamiyaha kooxda Wagner ee la wareegtay magaaladani, uu sheegay inaanay wasaaradda difaacu si wanaagsan ula shaqaynayn, isagoo ku eedeeyey wasiirka difaacuna inuu doonayeyba dagaalka Ukraine sababtii loo bilaabay ay ahayd xidig iyo darajo dallacsiin uu ku doonayay dagaalkaasi. Wararka ka imanaya magaalada St Petersburg ee waddanka Ruushka ayaa sheegaya in ciidamada Ruushku ay la wareegeen xaruntii ay kooxdani ku lahayd magaaladaasi. Laamaha dacwad oogista ee waddanka Ruushka ayaa bilaabay dacwad ka dhana ninkani hogaamiyaha ah iyo kooxdiisa, iyagoo ku eedeeyey khalkhalin nabadgelyada guud ee waddanka Ruushka iyo jiritaanka midnimada dalkaasi. Ammaanka magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo lagu arkayey gawaadhida gaashaaman ee militariga oo dhex wareegaya magaalada, islamarkaana ciidamo badan lasoo tabay jidadka magaalada. Kooxda Wenga oo sidoo kale loo yaqaano PMC Wenga ayaa lagu tilmaamaa inay tahay sharikad militari oo gaar loo leeyahay, taasoo ka barbar dagaalanta ciidamada waddanka Ruushka ee rasmiga ah. Waxaana markii ugu horreysay la aqoonsaday sanadkii 2014-kii, markaas oo ay ka barbar dagaalamaysay koox gooni ugoosato Ruushka taabacsan oo ka dagaalamayay bariga waddanka Ukraine. Wasaaradda difaaca Ingiriiska ayaa sanadkii 2022-kii sheegtay in kooxda Wenga ay si xawli ah u qoranayso dad tiro badan, islamarkaana ay ka dhigayso ciidan rasmi ah, kuwaas oo 80% lagu sheegay inay ahaayeen dad laga soo daayay xabsiyada. Khadka internetka ayaa la hakiyey meelo ka mid a waddanka Ruushka, iyadoo xiisadu ayse soo tarayso, islamarkaana dalalka reer galbeedka iyo warbaahintooduna ay si weyn u buunbuuninayaan xiisadan ay ka soo curatay waddanka Ruushka. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, haddii aad nagala socon jirtay Facebooka weriye Axmed Seeko oo ahaa 670,000 oo qof dadka ku xidhan, haatan page-kan kale ayaa isaguna jira oo aad si toosa wararkayga ugala socon karto, islamarkaana ah Seeko Media. Waxaan gaadhnay 10,000 muddo aad u gaaban. Waad ku mahadsan tahay si aad u soo raacday. La sii share garee saaxiibada oo la wadaag si aad u hesho warar xaqiiqo ah oo sugan, maadaama aad xaq u leedahay.